Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo howlgal qorshaysan ku dilay 15 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay saddex ka mid ay ahaayeen horjoogayaal. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ka howlgala waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho oo cabasho xoogan ka muujiyay waddada kadib markii ay soo galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo kulamo xal loogu raadinaya xiisadda ka taagan Geda ka wada degmada Luuq ee gobolkaasi. KNN oo la hadashay qaar ka mid ah shacabka Beedhabe ee saameysay godoominta Al-Shabaab ee magaaladaasi. Iyo Mareykanka oo hub dunida laga mamnuucay ugu deeqday Ukraine si ay iskaga difaacdo Ruushka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad sanada 2023-ka. Warkaan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo saddex ka mid ay yihiin saraakiil ciidan. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgal qorshaysan ay ku burburiyeen jidgooyooyin iyo xarun ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jameece ee gobolka Baay. Xarunta la burburiyey howlgalkan ayaa la sheegay inay ka mid tahay fadhiisimo dhowr ah oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas, islamarkaana ay doonayeen inay ku cunaqabateeyaan shacabka ku nool gobolkaasi. Howlgalka oo dhacay maqrinimadii xalay waxaa lagu dilay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaaraya 15, kuwaas oo ay saddex ka mid ay ahaayeen horjoogayaal, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu daba socdaa howlgal 24 saac ka hor laga sameeyey inta u dhexeysa Leega iyo Buur Hakaba, halkaasoo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab sidoo kale ay ku haysteen gawaari fara badan oo u rarnaa magaalada Beedhabo kana baxay Muqdisho. Al-Shabaab waxay isku dayeysay ayaa la yidhi inay xanibaan gaadiidka dadweynaha si ay u dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Baay, waxayna shalay waxaana dagaal ka dhacay xuduudda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud kooxda Al-Shabaab sidoo kale looga dilay ku dhowaad 100 dagaalamo oo saraakiil sarsare ay ku jireen. Bayaanka wasaaradda warfaafinta kasoo baxa ayaa intaasi lagu sii daray in howlgalkaasi uu lagu dilay 100 dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Magaalada Beedhabo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed waxaan gelin gawaaridii ka baxay Muqdisho ee kusii jeeda halkaasi, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee cunaqabateynta ay kusoo rogta Beedhabo ee saameyn ku yeelatay dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Beedhabo.
Qaar ka mid a darawallada kaxeeya gaadiidka ka howlgala magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa cabsi xoogan ka muujiyey wadadaasi kadib markii la sheegay inay soo galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Qaar ka mid a darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa cabsi xoogan soo wajahday kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo galaya wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, waxaana halkaasi ay ka kaxaystaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab gaadiidka halkaasi isticmaala. Waxaana ugu dambeeyey mid ka mid a gaadiidka jaadka ka qaada magaalada Jowhar geeyana degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay la aadeen goobaha ay ka maamulaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana wadadan ay tahay wadada keliya ee halbowla u ah isu socodka gaadiid ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, taasoo gaadiid aad u fara badan ay isticmaalaan. Waxaana jirta in dhowr jeer saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka sameynayaan wadadaasi, balse aysan noqon mid lagu guuleysto howlgalladaasi looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan. Waxaana muddooyinka lasoo dhaafay si aada u soo kordhayey xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka ee soo galay wadada xiriirsa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo mararka qaar weerar ay ka geystaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada ku yaala wadadaasi, gaar ahaan deegaanka Qalimo oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab xubnaha ka tirsan ayaa weerar ku qaada gaadiidka dagaalka ciidamada dowladda isticmaala wadooyinka cariga, gaar ahaan hareeraha webiga Jiinka, dhowaan ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ka soo baxay mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo galayo wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kulamo xal loogu raadinayo xiisada ka taagan gobolka Gedo ka wada degmada Luuq ee gobolkaasi. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaan inoo soo koobaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Gedo ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo xiisada ka taagan gobolkaasi Gedo ee u dhexeysa siyaasiyiinta gobolkaas kasoo jeeda iyo maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana kulamada uu la qaadanayo mas-uuliyiinta ku sugan qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Luuq ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka, sidii dhinacyadu kala aragtiga duwan laiskugu keeni lahaa. Kulanka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee maamulka iyo bulshada deegaanka, waxaana lagu hadlayay wada shaqeynta bulshada iyo dowladda ee dhinacyada nabadgelyada iyo sidii markaas dagaalka Al-Shabaab hal meel looga soo wada jeesan lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa talaadadii gaaray degmadaasi Luuq ee gobolkaasi Gedo, isagoona tanii markii halkaasi gaarina bilaabay kulamada kala duwan halkaas uu ka wado. Safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa sidoo kale qeybka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Luuq ayaa kamid ah meelaha haatan laga taageeray maamulka cusub oo hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe uu magacaabay gobolkaasi Gedo, kaas oo hogaamiyo Cabdulaahi Shimbir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa la filayaa inuu usii gudbi doono degmooyinka kale sida magaalada Baardheere, halkaas uu booqan doono madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyadoona mas-uuliyiinta degmadaasi Baardheere ay u diyaargaroobeen soo dhaweyntiisa, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolkaasi Gedo iyo sidii markaas xiisada taagan loo qaboojin lahaa. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan Jubbaland ay isku ballaarisay gobolka Gedo oo muddo laga diidanaa, islamarkaana ay u magacowday maamul cusub oo siyaabooyin kala duwan ay ugu soo horjeesteen. Si kastaba, saddexdii sane ee lasoo dhaafay gobolka Gedo waxaa markaasi aan gaarin mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Jubbaland, waxaana hadda socda dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan in xal loo gaaro xiisada ka taagan gobolkaasi Gedo, islamarkaana maamulka Jubbaland uu usoo gacan galo si guud ahaanba maamulka Jubbaland iyo deegaanada kale ee ku hareereysan uu maamulka Axmed Madoobe ugu talin lahaa. Axmed Madoobe ayaa inta badan waxa uu gobolkaasi Gedo u magacaabaa siyaasiyiin kala duwan oo ku aragti ah, iyadoona inta badan ay kasoo horjeestaan siyaasiyiintii hore gobolkaasi u joogtay.
Mahadsaned Cabdinaasir. Shacabka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay go'doominta magaaladaasi ay ku sameeyeen Al-Shabaab. Shacabka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in ay dareemayaan saameynta xooggan ee ku yeelatay go'doomintaasi, taasi oo ay ka mid tahay sicir barar xooggan iyo korarka miciishada muhiimku ah nolosha biniaadamka.
Maciishadii qaalay noqotay, sokortii qaalay noqotay, burkii qaalaa noqday, bariiskii qaal, caanihii qaal, hilibkii qaal.
Wallaahi biyoniyownay gaalawayan jiirgaan horti kunga gadadaani lama kunga la gade, raashinkii gaalawey, walwalba irka ka shareere, xaaladda hataa eeda ninka teegan.
Wallaahi hadda wax cunona ma haysano. Wallaahi xaaladda taagan xaalad xun waay.
Sidee hadda ku heshaan waxaad cuntaan?
Wallaahi wax cun hadda ma haysano. Wallaahi wax cun hadda aan haysano ma lahan. Magaalada wixii sixir baraa ka dhacay, maciishadii qaalay noqotay, sokortii qaalay noqotay, burkii qaalaa noqday, bariiskii qaal, caanihii qaal, hilibkii qaal. Meel maqaayaa ii furneeday, meesha maqaayadan joornaantii yaran ka qaadanay, joornaantii wax hadda awoodad aan haystan hadda wax ilmaha ugu gada kara hadda ma lahan. Wallaahi wax hadda raashin iyaala ma lahan, kaarna haddana ma haysti, wax hadda oo meel iga soo galaya ma lahan. Meeshaasaa hadda ilmihii nolol ugu raadsanay, noloshan hadda waaba lasku haystaaba.
Kaamkaas way wahaa xaaladiis, way wahaa gaajo eed iyo eed yaninka hay barakacgaas iyo kaamkaas may wahaa nolol xunga ka teegayna, way wahaa aragdeed hatana nolole hordhaanba ini humayti, hatana ini hatana una qabateenkan ini koyna hatana waaba kasii darsanay tibatii ka darongo. Marka xaaladana saas ee dhibkaasanay teegan. Wallaahi walwalba qaalawan awalna shaqo ma lahayna, shaqadii way waahan shiidaalka shaqaysaday, shiidagii ka shaqeeyay, baabuurtii aragda araada hataa aragda mahaqaado haya, shaqadii dhegaha ka shaqaysaday, shaqadii hirintii aragda shaqa baaqamuunti isku ana magaaladaas ku dareerahay. Wallaahi way waaha ilaahay may waaha af umi idimka.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda.
Mareykanka ayaa hub dunida laga mamnuucay ugu deeqay dowladda Ukraine si ay isaga difaacdo duulaanka Ruushka. Hubkan ayaa muran badan ka dhaliyay caalamka, taasi oo ku aadan in hubkan laga mamnuucay ilaa 120 wadan oo ku yaala dunida. In ka badan 120 wadan ayaa saxiixay heshiiska Qaramada Midoobay ee la gaaray 2008-dii, kaasi oo ku saabsan gantaaladan oo aada u gumaada dadka shacabka ah oo la sheegay. Ukraine ayaa waxay raadineysaa taageero hub qeybaheeda kala duwan si ay isaga difaacdo dagaalka uu bishii Februari ee sanadkii lasoo dhaafay ku qaaday Ruushka oo dad fara badan ay ku dhinteen. Ruushka ayaa dhankiisa cambaareeyey hubkan uu Mareykanka ugu deeqay dalkan, isaga oo sheegay in hubkani dunida mamnuuc ka yahay, islamarkaana isagu uu isu diyaarinayo si uu isaga difaaci lahay duulaanka ay Ukraine qorsheynayso. Guud ahaana warkii subax waa naga intaa.